Taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin oo ku magac dheer Macalin Mahdi, ayaa digniin culus u diray ciidamada ammaanka in hubkooda ay u dhiibaan ama gacanta ay u geliyaan dadka shacabka, gaar ahaan dhalinyarada isaga soo duubta muuqaalada kookooban ee ay soo dhigaan baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok-ga. Macalin Mahdi ayaa tilmaamay in askari walba oo sidaasi sameeya la horgeyn doono maxkamadda si loogu qaado kiiskaas, maadaama uu ku dhaqaaqay waxyaabo sababi kara in amni darro ay ka dhacaan caasimadda dalka, nasiib darrana ay tahay in askari tababar ku soo qaatay ilaalinta hubkaasi uu si sharci darro ah gacanta ugu geliyo dad shacab ahi. Hadalkan waxa uu daba socdaa kadib markii taliska Booliiska gobolka Banaadir uu xiray askari qorigiisa u dhiibay dhalinyaro ku sugneed garoonka cayaaraha Muqdisho oo muuqaallo ay isaga duubeen, islamarkaana ay bulshada kula wadaageen baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok-ga. Si kastaba, hay'adaha ammaanka ee caasimadda Muqdisho waxay muddo toddobaad ahi ku xireen dad u badan dhalinyaro oo ku eedeysnaa falal liddi ku ah amniga garoonka cayaaraha Muqdisho oo Jimcadii hore ay ka bilaabatay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kalena ay barbar socotay in booliisku ay gacanta ku dhigayeen dhalinyaro looga shakiyey inay yihiin ciyaal weero, kuwaasi oo iyaguna si la mid ah muuqaallo isaga soo duubaya tooreeyo iyo mindiyo, kuwaasi oo ay booliiska ku sheegeen in lagu argagax gelinayo shacabka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.